Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaashayadow, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, waan idin salaamayaa si kaliya laaba. Daawadayaal, ma og tahay in TV-ga caalamiga ee Kalsan TV uu idiin soo kordhiyay barnaamij ballaadhan oo la magac baxay Ila Daawo? Waxaan idin leeyahay kaalin la daawada barnaamijkan Ila Daawo, oo noqon doona barnaamij aad iyo aad u xiiso badan oo aadinkuna aad xiisayn doontaan. Barnaamijkan, daawada, waxaa idiin daadahayn doontaa anigoo Xamdi Xuseen Cabdilaahiya. Daawadayaal, waxaan idin leeyahay kolay kala xiisa dhici mayno intaan ku guda jirno barnaamijkan. Haddii Allah awoodda la ogolaado, anigoo Xamdi Xuseen Cabdilaahiya waxaan idinku ballan qaadayaa in barnaamijkan uu aad iyo aad idin xiiso gelin doono. Daawada, barnaamijkan waxyaabaha kala duwan een kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah ganacsiga kala duwan ee ay bulshadu qabato, dhacdooyinka caalamka kuwa ugu xiisaha badan iyo haweenku waxyaabaha kala duwan ee ay qabtaan. Haddaba daawada, halkan kuma soo koobi doono, kumana soo koobi karo waxyaabaha aan ku soo qaadan doono barnaamijkan Ila Daawo, balse waxaad ku daawan doontaan ama aad ku dhex arki doontaan barnaamijka Ila Daawo. Waxaan idinku soo dhaweynayaa si kal iyo laaba, goor kasta iyo meel kasta. Waxaan idin leeyahay ha moogaanina oo ha ka maqnaanina barnaamijkan Ila Daawo. Marnaba kala caajismayna ayaan idin leeyahay daawadayaasheedaan jecelnahayo. Waxaan idin leeyahay kaale daawo oo nala daawo barnaamijka Ila Daawo. Haddaba daawadayaal, si usbuucla ah ula soco kana daawo TV-ga caalamiga ee Kalsan TV iyo anigoo Xamdi Xuseen Cabdilaahiya. Annaga iyo barbaarta isku duuban ee Kalsan TV waxaan idin leenahay kaalay daawo oo nala daawo barnaamijka Ila Daawo.